Deeqdani lacageed oo maanta wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur, oo u qaybiyey qaar ka mid ah dadka ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan bilihii lasoo dhaafay, ayaa waxaa laga soo ururiyey dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, kuwaas oo ka damqday dhibaatada fatahaadda u geysatay walaalaha reer Beledweyne. Lacagtan oo gaaraysay 5000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa waxaa wasiirku u qaybiyey deeqdaasi lacageed ilaa 100 qoys oo danyar ah, islamarkaana ka mid ah dadkii saameynta adag ay ku reebtay fatahaadii webiga Shabeelle ee ku dhufatay magaalada. Waxaana qof walba wasiirku guddoonsiiyey lacag dhan 50 doolarka Maraykanka. Qaar ka mid ah dadkii danyartaha ee wasiirku deeqdaasi lacageed oo u qaybiyey ayaa u mahad celiyey walaalaha soo dhibay deeqdaasi lacageed, waxaana ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen helitaanka deeq noocan oo kale ah.
Maka Axmed Ismaan, waxaan u mahad celinayaa ummadii muslimiinta oo lacagtana siisay, oo annagoo barakac ah oo musqulo naga dumeen oo guryo naga dumeen, 50-kan doolar dadkiina siiya u mahad celinaynaa. Kheyr Allaha siiya, annagana kuwii ku liibaan Allah naga dhig.
Anigoo magacaygu uu yahay Cabdi Cali Arfax oo ku nool magaalada Beledweyne, walaalaha lacagtan soo sadaqaystay waxaan ugu ducaynaynaa in kheyr Ilaahay ugu bedelo, annagoo barakacyaasha ka barakacay magaalada Beledweyne. Waxaan qaatay lacag $50. Baahi aad u weyn aan qabno oo guryihiyaa naga dayacan. Waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay inuu kheyr ugu bedelo.
Gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdulaahi Buraale, oo ka hadlay goobta deeqdan lacageed loogu qaybinaya qoysaska danyarta, ayaa sheegay in wasiirka ay ka garab siiyeen gaarsiinta ama soo xulista lacagtaasi dadka ugu liidan bulshada, gaar ahaan kuwa ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle, sidii loo gaarsiin lahaa asaga iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaana uu u mahad celiyey Maxamed Cabdulaahi Buraale walaalaha soo sadaqaysay deeqdaasi lacageed oo uu sheegay in maanta loo qaybiyey dadkii ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle kuwoodii ugu liidanaa.
Meeshaan maanta waxaan ku qaybinay deeq lacageed oo ka timid macalimiinta iyo ardayda dugsiyada Minneapolis ee Minnesota. Runtii wasiir Cabdikariin ayaa maaragtay hawshan maadaama loo soo xil saartay, wuxuu nala soo wadaagay annagoo ah dhalinyartii Hirshabelle iyo gobolkaba, si aan maadaama aan magaaladii aan joogno dadkii mudnaayn si loo helo. Runtii waa ku mahadsan yahay, annagana waa kala shaqaynay in dad mudan meeshaan ay imaadaan oon xaaladda dadka dhex galno. Runtii 100-kaas qoys oo qofkiiba $50 la siiyo, runtii wax badanay noloshooda ay ka taraysaa. Kun jeer waa u mahad celinaynaa walaalaha fatahaadda ka qayb qaatay ee weliba ardayda macalimiinta ee dadkooda maaragtay Soomaaliyeed ee dadkan Soomaaliyeed maaragtay soo xasuustay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysanayo fursaddan. Waxaan rabnaa in sidii loogu gurmaday dadkii dhibaatada gaartay loogu gurmado biyo xireenkii oo hadda bilow ah oo qorshihiisa socdo, in maaragtay xoogga la saaro sidii la isku kaalmeeyey oo Soomaali inuu u kala harin gurmadkay u suubisayna haddana loo kala harin biyo xireenkaas. Runtii anagu u mahad celinaya walaalaha Somaliland oo runtii lacagtii ugu horreysay ee biyo xireenkaas $400,000 ku deeqay runtii.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdikariin Cali Nuur, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay deeqdaasi lacageed ee loo soo wakiishay, cidda soo dhiibtay, cadadka lacageed iyo tirada qoysaska maanta loo qeybiyey deeqdaasi lacageed. Waxaana u mahad celiyey walaalaha soo dhiibay deeqdaasi lacageed, isagoona sheegay in dadka kuwii ugu liidanaa ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle maanta loo qeybiyey deeqdii lacageed ay soo sadaqaysteen. Waxaana sidoo kale wasiirka uu baaq u diray dhammaan qurbajoogta u dhalatay gobolka Hiiraan oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan mashruuca la doonayo in biyaha looga leexiyo magaalada Beledweyne.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan rabnaa inaan uga mahad celino dadkii walaalaha ahaa, macalimiintii, ardaydii, waalidiintii soo sadaqaysatay lacagtii caddadeeda ahayd 5000 oo maaragtay kusoo sadaqaysatay dadkii fatahaadaha ay saameeyeen oo maaragtay ku noolaa magaalada Beledweyne. Oon saakay aniga annaga iyo maaragtay guddoomiyaha ururka dhalinyarada maaragtay Hirshabeelle ay aada noogala shaqeeyeen barnaamijkaas. Oon saaka Ilaahi subxaana wa tacaala nagu guuleeyey inaan maaragtay qaybino lacagtaas. Lacagtaas caddadeedu waxay ahayd lacag $5,000 ah. Waxaan gaarsiinay ilaa iyo 100 qoys oo calaa qoys la siiyey $50. Waxaan aada noogala shaqeeyey oo noo caawiyeyna guddoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle, waana uga mahad celinaynaa. Lacagahan waxaa soo sadaqaystay waxay tahay waa dugsiyada ku yaala magaalada Minneapolis, Minnesota. Waxaa lacagtan laga soo aruuriyeyna waxay tahay waa dad maaragtay ardaydii dugsiyada, macalimiintii iyo waalidiintii. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas Ina Ilaahay subxaanahu watacaala bedel kheyr qaba ugu bedela. Tan teeda kaletana ay caawimaadan ay noo geysteen ay noqoto caawimaad maaragtay wanaagsan, mid ka baxsanna ay noo geysan doonaan maalmaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dugsiyada ku yaala reer Minneapolis, way fara badan yihiin. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan magacyadooda xuso dugsiyada maaragtay lacagahan soo sadaqaystay. Dugsiga ugu horeeya waxay tahay waa dugsiga la yidhaahdo Iqra Academy. Dugsiga labaad waa Altaqwa Center. Dugsiga saddexaad waa Madiina Dugsi, Aljazeera Academy, Skylight Dugsi, Markas Ratiil, Amar Academy Dugsi iyo Markas Numaam Dugsi. Dhammaantood waxay isku howleen inay dadka walaalaha ay maaragtay biyobaxadu saameysay ay ka qayb qaataan, waxna ay gaarsiiyaan. Wayna ku mahadsanyihin. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa bedel kheyr qayb inuu ugu bedelo. Maaragtay intii karaankooda way ka geysteen. Waxaan leenahay dhammaan culummada reer Minneapolis, culummada Soomaaliyeed, waxaan leenahay wixii hadda dad la gaarsiin karo waa la gaarsiiyey. Hadda waxaa furan magaalada Beledweyne. Waxaan idinka codsanaynaa wixii kaloo hadda kabacdi aad noo soo diraysaan ama aad samaynaysaan inaad samaysaan maaragtay lacag aruurin u bedela in maaragtay barnaamijka dhisidda maaragtay biyo xireenka cusub oo haddeertaan la dhagax dhigay. Biyo xireenkaas aad muhiim noogu ah. Wax hadda macno sameynaya maaha sanad kasta in naloo soo gurmado. Biyo xireenkaas aad noogu muhiimsan. Waan idinka codsanayna, waxaan aaminsanahay inaad ka qayb qaadan doontaan. Wabillahi towfiiq wasalaam.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.